Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha Jubbaland, iyadoona soo dhoweyn kadib wafdiga loo galbiyey xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona Garowe, waxa ayna dhigeysa Puntland ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka federaalka, gaar ahaana midda mudanayaasha golaha shacabka oo dhowaan la filayo inay bilaabato iyo midda madaxweynaha. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.